Si cajiib ah ayay labaduba isu macsalaameeyeen, weliba macsalaamo aan soo laabad lahayn. Waa Shahiid Fahad Maxamuud Cumar iyo dadka reer Afcad oo isu ahaa hal qoys oo isjecel. Tuulada Afcad ee degmada Jalalaqsi waa halkii uu ku dhashay Allaha u naxariistee Fahad Yare, ku soo garaadsaday kana hayaamay 10 iyo dhowr sano ka hor. 2 isbuuc ka hor ayuu ka imaaday dalka Germany oo uu muddo ku noolaa si uu u soo booqdo dadkiisii iyo dalkiisii uu u xiisay iyo qabriga hooyadii oo tuuladan ku geeriyootay isagoo yar. Safar dheer kadib waxa uu soo gaaray deegaanka Afcad, waxa uuna salaan la dhex maray dhammaan dadka tuulada. Waxa uu booqday qabriga hooyadii una soo duceeyey. Sidoo kale waxa uu kormeeray ceel biyood mar aan dheerayn uu ka qoday duleedka tuulada, kaasoo dadku ay ka heleen biyo macaan, isagoo ceelkan u waqfay Allaha u naxariistee waalidiintiisii dhintay. Waxa uu ku dalxiisay goobaha xiisaha leh ee tuulada, weliba isagoo inagoon dareemin noo dardaarmay safarkiisa aakhiro.
Waa Afcad, waa meel amni ah, dalxiiskeedu qurux badan yahay, aad iyo aad nicaawadeedu u fiican tahay. Waa meel aniga mataqaanaa xiise gooni igu hayso. Waa meel yaraanteeda aan kusoo barbaaray, waa meel aan waqti kusoo qaatay. Wallaahi billah, waxaan dareemayaa maanta, maasha Allah. Waxaan rajeynaya dadka iga dambeeya, asxaabta iga dambeyso, meeshaan inay yani imaan doonaan.
Markii uu ka soo tegayay tuulada, waxa uu soo macsalaameeyey qof kasta oo deegaanka ku noolaa, isagoo inta badan guryahooda ku booqday. Waana macsalaamadii reer Afcad ay dib u xasuusteen inay ahayd mid sagootin ah oo aan soo laabad lahayn. Ka hor weerarkii khawaarijtu ku soo qaaday Aboorey, waxaa u go'aansanaa Fahad inuu booqdo deegaano badan, balse safarkiisa waa uu soo gaabiyey, wuxuuna go'aansaday inuu dalxiis jirin dalkoo cadow soo galay, sida raggu u dhinto ayuuna u shahiiday. Galabta oo ku beegan 9-ka bisha Abriil 2025 ayaa Fahad loo hooyay hoygiisa dhabta ah. Reer Afcad ayaana si weyn ugu soo baxay aaska, iyagoo markooda macsalaameeyey walaalkood iyo wiilkoodii bashaashka ahaa ee ay jeclaayeen. Waxaana u bilaabatay qiyaamadiisa. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisa xisaab la'aan ku casuumo.